Waxyaabaha khaladka ku ahba haddaba ereygan ah waxaan sugaynaa sheekha anagu sukaamiyerin lahaa. Imika sidan aad tihiine meerka idin hadhay waa maxay imika? Macnaha wax imika idinka dhiman imika noocanaaba isku tihiine meherka idin dhiman waa maxay? Horta ninkan markuu wax jilayo magaciisa waxaa la Abtiliibaan buu ku jiraa. Anuu dee ciduu abti u yahayba ma garanayo, ciduu dee abti u yahay iyo waxaas kulley way jira dee ciduu abti u yahay eelkiisa oo salaaminaa. Laakiin dee Soomaali abti umaha, laakiin magaciisa unbaa Abtiliibaan la dhahaa. Haddaba marka arrinkan adigu waan u eegay ninkan, waxaan is idhi waxa weeye adigu wax weyn baa ka khaldan, sababtoo ah de waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Dhammaantiin waxaa idiin rajaynayaa in aan saan u caafimaad qabaa, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Marka intaas laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa nin magaciisa la dhaa Abtiya Liibaan oo jilaaya ayaa waxa uu keenay waxyaalo aanay dadka kale samayn. Waxaasna meel fog ka dooni maayo, halkan ayaa idiin soo dhigi doonaa, waynanu isla eegi doonaa. Haddaba waxaan rabaa haddii aad channelka ku cusubtay inaad inoo saarto subscribe oo aad nagu sharafto, like channelka saar, video waxa share garan jeerta anaa kaa daayey, commentiga waxaa aragtaada ku reeb, shareta waa ku amaahiyey, maalin maalmaha ka mid a ayaa ii soo celin doontaa shareta. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa idiin shido. Run ahaantii muuqaalkan marna waa muuqaal iska faniya, marna waa muuqaal dhaqan xumo ku dheehan tahay. Weliba dhaqan xumadu way kala tahay, dhaqan xumo aada iyo aad isirka Soomaaliba ku yar ceeba oo aan hore loo arag ayay tahay, marna waa wax iska faniya. Marka aan isla eegna bal videoga.
Dhammaantiin caadi iska dhiga. Meesha aan joognana waa meel aad ugu qurux badan, waa lamaane. Annaga waxaan suganaa sheekhi, adinkana soo.
Asxaabta qaaligaa, saa aragtaan, horta waxa uu leeyahay waxaan nahay lamaane, oo micnaha waxa uu leeyahay macnaa mino weli mana isguursan. Markaas waxay joogaan meel adigu aan u malaynayo inay u baxeen, adigu meel visit ahaan u baxeen ama meel lagu nasto oo sida beer oo kale ah. Markaas haddaba videoga waxyaabaha khaladka ku ahba haddaba ereygan ah waxaan sugaynaa sheekha anagu sukaamiyerin lahaa. Imika sidan aad tihiine meerka idin hadhay waa maxay imika? Macnaha wax imika idinka dhiman imika noocanaaba isku tihiine meherka idin dhiman waa maxay? Horta ninkan markuu wax jilayo magaciisa waxaa la Abtiliibaan buu ku jiraa. Anuu dee ciduu abti u yahayba ma garanayo, ciduu dee abti u yahay iyo waxaas kulley way jira dee ciduu abti u yahay eelkiisa oo salaaminaa. Laakiin dee Soomaali abti umaha, laakiin magaciisa unbaa Abtiliibaan la dhahaa. Haddaba marka arrinkan adigu waan u eegay ninkan, waxaan is idhi waxa weeye adigu wax weyn baa ka khaldan, sababtoo ah de waa saa aragna waa nin imka dadiisu 60 jir ku dhowdhowda, haddaan ugu yaraan ugu yar 50, hadduu ugu yar iyo 50 jir ah. Haddana inan yar buu intuu halkaas soo gashaday ku leeyahay waxaa sugaynaa sheekha baa sugaynaa. Wax dhaqan Soomaaliyeed meelna ka soo gala dabcan maaha. Annaga weliba sharaftiisa iyo ragnimadiisa ilaalinayna, wax dee khaldan iyo waxaas ku odhan mayno, qof bini aadan ah. Laakiin horta waaha arrinkani maaha arrin islaamka oo dhan lagu yaqaanaba, iska daa Soomaali oo diinta sidaa ogtaha ugu ad adag. Waar arrinkan ma sameeyaan, waar nin dadka diinta cirbaa kula jira xataa ma sameeyaan waxaa sameynayso aabo wuu kusii wadana.
I love you. Welcome to Mombasa. Waa ujeedaa soma xaaskaaga meelahan keen saan u qurux badan.
Ninkan inuu waaliyo wax karaysaa, haddana wuxuu ku leeyahay xaaskaaga meelahan keen. Marka hore wuxuu lahaa sheekhii baan sugaynaa. Demiyada xaaskaagiiba ah maxaa sheekhii isku kiin meherin lahaa, isku kiin xalaalayn lahaa baa sugaysaanbe. Diintaa isku qabtaan waa maxay marka? Diinta xaas kugu tahay waa maxay? Soo kale waxaan arkayay qaar macmacaaneynaya dee hambalyo hambalyo. Maxaa imika hambalyo ah? Inan yar buu mustaqbalkeeda ku ciyaarayaaye, uu sharafteeda ku ciyaarayaa, oo dadnimadeeda ku ciyaarayaa, nolosh aayaheeda dambe xataa ku ciyaarayaaye. Tusaale ahaan xataa imika carruurta ay dhalaan, ile waxaan YouTube waa wax galaye, miyaanay fadeexad iyo ceeb ku ahayn xataa caruurtooda kuway sii dhalaan, kuway sii dhalaan meeshaa kasoo farcanteen baa fahantay, iyagoon la isku meherin meelaha is qabsan jiray, YouTube ka carcarari jiray. Wallaahi bilaahi tullaahi wax aada loogu xumaado weeyaan. Bal in yarba si yar wadna welibana.
Ah, maasha Allah.
Dhammaan inta stresska iyo depressionka dilay oo qurba.
Iminka ma dadku stress hayaa mise adigu stress ku hayaa? Iminka marka videogan duubayso, ma adigu stress ku hayaa mise dadka kalu stress hayaa? Had iska caabintu meelaha qaar inay kaa gashaa ma fiicna. Iska caabintu haddii ay maaragtay sii badato, cadowtinimo iyo waaliba isku bedeshaa. Markaad markasta qalbigaa gelisa inay cadow leedahay iyo waxaas aa leedahay iyo waxa weeye, waa mar kasta oo iimaankaa sii nusqaamayo. Qofka islaamka dee dhibaatooyin waa lasoo kulmi doonaa, lasoo kulmi karaa, waa nol dee lasoo kulmi doonaa saxane. Shaqa haddaad joogto, dad fiican iyo dad wanaagsan baa jooga, laakiin adduunka dad cadow ma jiraan. Dadku waa saa isku fahanteen iyo adiga dadnimadaada, dad kuu bogi waaya iyo dad kuu boga. Marka haddii aad dadkii kuu bogi waaya aad istiraaho waa cadowgaaga, dee waxaad noqonaysaa qof oo adigaaba jiran. Markaa ma fahantay? Adiga qudhaadaa jiran, noloshana horumar kama gaadho qofka dadka noocaas. Markaas imika gabadhii uu mehersanayo halka keenay, wuxuu ku leeyahay waxba nacab iyo waxbuu ka sheeganaya.
Joogta dhammaantiin waxaa idin leeyahay, hoteelkaanna hotel qaali bala ah, dee idinka ha u maleyna.
Asxaabtada waa salaamaya. Waxaa leeyahay.
Kula hotelka hotel qaayo oo malayna hotel baa degantay, brother. Markaasaad leedahay sheekha baa soo socda. Hotel baa degantay, waxaana ku leedahay sheekhay baa soo socda. Niyow, horta inkastoo ay ku fiican tahay nolosha privateka oo inay kuwa fiicnayn publicaba, haddana jooskaaga dee nin weyn baa taho, naga caqli badan annaga hadda saan ku aragno, naga weyn oo naga waaye aragsan, fahanti? Haddana saanaa u dhaqmaysaa, dhalinyarteeni baa waxaa tusaysaa dadkii maanta dee adiga ku daawan jiray ee ku taageeri jiray ee riwaayadahaaga iyo Nicmo Joker iyo dadkaa lasoo jisho taageeri jiray baad waxaan la hor imanaysaa. Kole qofku marka uu YouTube iyo waxa iska jiro, dad iska taageero oo waxa jira dee waxyaalahu sameeyo ku dayda. Markaa niyo, haddii aad adigu xun tahay, xumaantaadu ha kugu khaas noqoto ee ha naga barin caruurta yaryar ee meelaha Ilaahay la qabo. Inanta yareed wadatana mustaqbalka ka gubin. Tan meel looma hays baa umalaynaya aad qaabka ula hadlaysee, dad kale aad magaranaysaa ku xumaynaysaa hadallada baa umalaynayaaye. De waana say tahay de ciddii fahmaysaana way fahmaysaa, de ciddii aan fahmayna ma fahmayso. Laakiin hadalladani waxay u eegyihiin hadallo uu dad kale ku durayo, uma eka nin reer doonayo iyo mustaqbal iyo waxaas uma eka ninkani. Asxaabta qaaliga, horta muuqaalkaasoo YouTube-ka ku dhex jiray baan rabay inaan reaction ka bixiyo oo wixii aragtidayda ka dhiibto. Dee waana aragtaan oo aragtidaydii hadday fayowdii hadday xuntiiba waa ka dhiibtay, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga, dee commentigana sidaa u aragtaan nagula wadaaga. Haddii aad channelka cusubta, horaa ku subscribe sar, videoga like sar, share-tana horaa ku sheegay inaan ku amaahiyey. Haddana asxaabta qaaliga, waxaa idinkaga tegaysaa iyo nabadgelyo iyo insha Allah kulanti dambe oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u xiiso badan, haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.